Daawadayaal, dowladda Kenya, gaar ahaan waaxda dambi baarista, waxa ay soo saartay kiiskii Hashim, iyaga oo caddeeyey waxyaabaha ninkan uu geystay. Sidoo kale waxa ay DCI ama laanta dambi baarista iyadana ay sheegeen kiiskii kale ee iyadana ka dhacay xaafadda Islii ee ah gabadha yareed ee qaylinaysay ee la ciijinayay xaafadda Islii. Iyagana way ka hadleen kiiskaasi, maxay ka dheheen, maxaa la soo qabtay, maxaa la dhacay, waan ka hadli doonaa. Sidoo kale gabar koley dhaawacyo badan baa ka muuqdo gabadhaasi, wejigeeda waan qarinay. Waxaa iyadana mataqaanaa lagu dhibaateeyey magaalada Gaarisa, sida codadka qaar ay nagu soo gaareen oo laleeyahay nin madow ayaa mataqaana dhibaateeyey oo jir dilay oo kufsaday baa ayaa na soo gaartay doonaa. Dowladda Kenya, gaar ahaan laanta dambi baarista, maxay ka tiri ninkii dambiilaha ee lasoo qabtay, tuhunsanaha aan dhahne, ee lagu tuhumay in uu kiiskii arxandarrada ahaa uu geystay? Bal aan u yeero saaxiibkay Nuux oo arrinta ku saabsan ninkan iyo waxyaalaha baaritaanka dowladda ay samaysay inoo faahfaahin doono.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Cukaashow. Horta dowladda way caddaysay ninkaasi, sidoo kalena bulshada waa laga qanciyey sawirka ay arkeen inuu yahay sawirkaasi sawir sax ah oo ninka isaga wejiga u bedeshay. Haddaba ninkan maalinta berita ah waxaa lasoo saari doonaa maxkamad ku taalo Nairobi oo lagu magacaabo Makadara. Sidoo kalena waxaa laga qaadi doonaa ama baaritaano lagu sameyni doonaa farahiisa, indhihiisa, dhacaankiisa. Ilan sidaa ogeen gabdhihii la dilay mid ka mid ah, gabadhii ugu yareyd, Waa la kufsaday.
waa la kufsaday.
Marka gabadhaasi maadaama dhacaan laga qaaday, isagana dhacaankiisa ayaa la qaadi doonaa. Ninkaasina waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheer ayaa lagu sameyni doonaa, dhinac walbana baaritaan ayaa looga sameyni doonaa. Marka maxkamadda berito iyo waxyaabihii kasoo baxana dee bulshada waa la wadaagi doonaa. Balse ninkaas haatan gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana laga qabtay xaafadda ee lagu magacaabo, magaceedi, xaafadda magaceedi muxuu ahaa, xaafad Isli meel Starehe lagu magacaabo.
Starehe.
Haddaba ninkan sidaa og tahay ama ay sidaa ogyihiin bulshadu, waxaynu aragnay CCTV in ay duubtay muuqaalo isagoo iska dhex mushaaxayo xaafadaha Islii, sidoo kalena xataa goobaha qaar supermarketyada isagoo booqanayo, taasoo oo keentay in ninkani wejigiisii iyo garkii uu iska xiiray, sidoo kalena ay dadku garan waayeen. Marka maanta iyo caawo waa la xaqiijiyey ninkaasi. Baaritaanadaas iyo maxkamadda waxay ka dhahdana halkan ayaynu kula wadaagi doonaa.
Kiis kala jiray isagana, gabar idan dhibaato xalay aan baraha bulshada si weyn looga faaqidayey, oo maanta gabadha aan dhehe yar, muxuu ahaa, dhibaatada loo geystay, ninkii xaafadda iska lahaa looga yeeray laanta dambi baarista. Kiiskaas isaga mataqaanaa waxaa lasoo saaray pageka DCI da. Iyagana maxay ka sheegeen ninkii dhibka geystay, muxuu sameeyey?
Bidhanow, horta gabadha yarta ah waa 20 jir weeye. Magaceeda waxaa la dhahaa Xakiimo Muxiidiin ayaa la dhahaa. Gabadhan waxaa dilay nin Ugandhiis ah iyo naagta oo ayadana guriga ka shaqeynaysa oo Ugandhiis ah. Ilaa iyo hadda naagtaas iyo ninkaasi gacanta laguma hayo, oo gebi ahaanba waa ay ka baxsadeen goobihii ay wax ku sameeyeen. Haddaba gabadhan jirdil xoogan ayaa loo geystay, sida in madaxa laga garaacay, aada looga garaacay, dhaawacyo culculus madaxa uu kasoo gaaray. Sidoo kale ilkaha ayaa laga daadiyey. Dhanka kale dhabarkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo aada u culculus, waxayna taas caddaynaysaa in dhabarka zaaid looga garaacay. Waxaynu ognahay dee in muuqaalo ka turjumaya gabadhaas in ay dhiig baxday baraha bulshada lala wadaagay. Haddaba sida aynu wararka ku helnay, waxa ay xadeen naagta Ugandhiiska iyo ninka Ugandhiiska ah lacag dollar ah oo guriga taallay, xataa lacag Kenyaan oo guriga taallay, dahab iyo laptopyo sida la sheegay. Gurigiina waa ay jabsadeen, goobtaasna waa isaga baxsadeen. Haddii aynu usoo laabano gabadhii yareyd, isbitaal ayaa loola cararay. Muddo ku dhawaad 24, 48 saacadood ayay ku jirtay gabadhaasi. Haatan way caafimaad qabtaa oo gabadhaasi ma aysan dhimanin. Baraha bulshada waxaa qabsaday in gabadhaasi ay dhimatay. Dadkuna waxay dadka kale ugu sheekeynayaan gabadhaasi in ninkii uu kow ka siiyey oo xataa isbitaal lala gaarin. Laakiin gabadhaasi dhaawacyo culus ayaa soo gaaray, hosbitaal ayaa la geeyey. 48 saacadood kadibna gabadhaasi isbitaalka oo ay kasoo baxday. Hadda caafimaadkeeduna waa caadi. Sidoo kalena waxa ay haatan ay joogtaa xaafad lagu magacaabo Taasiya, halkaas ayaana lagu dabiibaya xaaladeeda caafimaad. Balse weli waxaa lagu daba jiraa in lasoo qabto dhibaatada dadkii geystay oo ah naagta Ugandhiiskaheed iyo ninka Ugandhiiska ahaa. Ciidamada baarista ee dalka Kenya weli waa ay ku guda jiraan, sidoo kalena waa ay raadinayaan, maadaama aynu ognahay in gacanta lagu soo dhibay ninkii Haashim ahaa.
Hadda baaritaano ayaa socda oo dhanka kale ah, ilan gabadhan waxaynu ognahay in muuqaalkeedu uu qabsaday baraha bulshada, sidoo kale Soomaalida iyo Kenyaankaba. Gabadhaasina xaqeedana in loo soo dhocay ayaan rajaynaynaa. Ciidamada laanta baarista weli dabagal ayay ku jiraan, ilaa iyo haddana weli lama soo qaban, gacanna laguma soo dhigin raggaasi. Laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa in gabadhaasi ay caafimaad qabto, aysan geeriyoon, haatanna ay reerkeedu ay la joogaan, sidoo kalena lagu dabiibayo xaafad ku taalla xaafad ku taalla xaafadaha Nairobi oo loo magacaabo Tasia.
Intaas haddaan kasoo laabano, kiis kale isagana jira hadda aan soo qaadanay, gabar iyadana Soomaaliyeed oo isna nin madow ah uu ku dhibaateeyey Gaarisa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Sagaar Bula Sagaaray. Markii gabadhaasna dhaawacyo badan baa ka muuqday jirkeeda iyo korkeeda intaba, sida gabadhii hadlaysay mataqana ay sheegtay. Haddaba muxuu yahay beegsiga dumarka sida gaarka ah loo beegsanayo oo soo batay waayadan dambe?
Cukaashow, horta sidaynu ognahay dhibaatooyinka u dambeeyey ee dhacay dhammaan waxay ku dhaceen dumarka ayay ku dhaceen. Magaalada Nairobi oo keliya ayay ku ekaatay. Caawana war horle ayaa soo baxaya oo kasoo baxaya magaalada Gaarisa.
Garissa County wareegay.
Haddaba sheekadani waxa ay noqoni kartaa sheeko isku xiran oo ay guruubyo badan ay ka dambeeyaan in la beegsado dumarka la beegsado. Sidaa ognahay, madaxweynaha dalka Kenya horey ayuu u shaaciyey una sheegay in dumarka wadanka Kenya aad iyo aad loo beegsanayo. Sidoo kalena dee 3dii bilood u dambeysana waxa uu dhahay madaxweynaha in 90 iyo dhowr qofood oo dumar ay u badan yihiin in wadanka Kenya ay ka dhaceen dhibaatooyin ay gaareen. Hadda lama ogo sababta keenaysa in xilligan dumarka keliya la beegsado. Sidaa ognahay, kiiskii cuslaa ee argagaxa ahaa ee ka dhacay xaafadda Islii magaalada Nairobi, saddex dumar ayay ahaayeen oo si arxandarra ah loogu dilay. Hadda kiiskii shalayta soo shaaca baxay isagana Xakiima iyaduna dumar ayay ahayd.
Xakiima.
Caawana isla kiis noocaas oo kale ah ayaa haddana Gaaris ka soo baxaya. Xataa waxaa jirto, Cukaashow, in gabdho badan oo haatan la la'san yahay oo weliba sidaa ognahay banaanbixii Ha, banaanbixii la sameeyey ee laga baroordiiqayay gabdhihii saddexda ahaa, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maamooyin badan oo hadlay oo ka maqan caruur fara badan oo u badan yihiin dumar.
Way jiraan. Aan warbaahinta la wadaagin. Waad mahadsan tahay saaxiibkay Nuux. Daawadayaal, sida aad arkaysaanba xaaladdu way adag tahay, meel adag bay mataqaana maraysaa. Waxaa weeye waxaa isa soo taraya dhibaatada iyo tacadiga loo geysanaya dumarkeena Soomaaliyeed. Arrinta ku saabsan Hashim hadda diiradda aan saarnay ama miiska inoo saaranna, wixii kasoo baxa halkan baa ka daawan doontaan. Maxkamadda iyo ballamaha la qabsan doonana kulli halkan baa insha Allah kasoo dayn doonaa. Wax kasta oo kasoo baxa halkan isha ku haya. Waa mahadsantihiin.
Diyaar, diyaar.